Filan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka xumahay xataa inaa qabiil ila sheegatid, warabulciza. Inta markaa fiiriya, Lamiis Jamisa igu soo dhacdo. Inta markaa fiiriya, kanuu digsi haysto. Galmaaxa markaa maqlo, mid digsi haystaa igu soo dhaco, tuugsanayo, Duurboy la dhahaa. Inta markaa fiiriyo, Duurboy walaalkiisaa igu soo dhacay. Inta markaa fiiriyo, Tiifla igu soo dhacay. Wallaahi bilaa talaa, hadda iyo qof cusub hadaa ii baranaysin, qabiil kale idin sheegan lahaa, waa ka dhuuman lahaa, ilaa iina ku noqoteen. Wallaahi bilaa talaahi, qabiilka iinaa ku tihiin il. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Markaasa inta meel kuusoo fariisato, haddana reaction make up ee usoo marsanaysa, yani ina reaction soo bixisa, make up soo marsanay, kuma sii qurux badna xataa. Fiifa Cabdulgalmaax ma sii quruxna badna xataa meeshaan inta kusoo fadhiisato. Aryaa hanka hanka, anaa 50 video kaasoo sameynaye. Waa Lamiis af Lamiis dhareer ya dhuuso dhuuso u egtaa, ayada dhan dhuuso lasoo kookoobe. Anaa kaa soo sameynaye Galmaax, anaa kaa reebayo Galmaax. Galmaaxa aa ila sheeganoo sidaaba ka xumahayba, naclad baa kugu taale. Galmaaxa aa soo sheeganoo sidaaba ka xumahayba, inaa magaceyga soo qaatid xataa waa ka xumahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaceyga inay ka sheegta xataa waa ka xumahay, qaabkeeda xataa waa ka wiswisaa, warabulciisa. Qof dhuuso dhuuso camal ah waaya hadda, waa dhuuso dhuuso camal, qof dhuuso camal. Haddaa wejiga aragtid, make up soo marsatay, haddana weli waa jab make saasay kuu fadhisaa. Waa la iska soo horumarinaa, korkaa la iska soo saaraa. Hanka lovely areexeetir, anaa usoo danaaniye, anaa ku iisoo danaani maa ii maqashay, adaa isku keesoo kakabte. Ani iisoo hiilimaa ku dhahay, ii hiilimaa ku dhahay. Marka ani iisoo hiilinaysid Milyuun Rooble iyo aniga laba naagoo ahanahaye, yaana soo dhexgal ku dhex dalakh adaa soo gashay. Ii hiilimaa ku dhex, waa may qof kale kaa celiyey tir, animaa ii celi ku dhex, adaa iisoo dabanaageys. Maanta adiga ii naageynaysay, maanta adiga ii dabanaageynaysaa, aniga iga hadloosid. Adiga naagti aniga maanta ii hiilinayso, iska kee daba qorqoraysa, iga soo daba hadlooso, sababtoo ah waa lagu soo adeegsaday, diif lagu soo adeegsaday. Marka maa caawiya kugu egtaa inaan kula hadlo oo wallaahi ubilaa u talaaha ah. Idinkaan iisoo sawirmaysin Galmaax markaa maqlabo, idinkaa iisoo sawirmaysin. Ilaahay wejigiis, wallaahi bilaa aadaa ugu xuma horta inaa idinka aa qabiil idinla sheegto. Hanka waa dhiiqeysata maanta, waa dhiiqeysanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwan inaan qabiil la sheegto, Ilaaha iga sareeya, kuwan inaan qabiil la sheegto xataa ma jecli, sababtoo ah naagaha waxay meeg iigu qaataan ee igu caayaan in adeerkeeda soo caaya, nin Galmaax Yuunisaa soo caayay, nin ina adeerkeed ah soo dhaweynta. Haddaa ogahay kuma soo dhaweeyeen, wallaahi haddaan ogahay, haddaan ogahay kuma soo dhaweeyeen. Ayaa ii sheegayahe, yaa kuu sheegaayahe, ma maqasheen? Yaa kuu sheegaya, ma maqasheen? Haddaan ogahay kuma soo dhaweeyeen. Diifle Calo uraayo kuma soo dhaweeyeen. Walaaltinima inta usoo dhaweeyey, aan maqaayad geliyey, aan inta ka naxay, aan group soo wacay WhatsAppka leeyihiin Galmaax, aan dhahay cimaamad haloo dhejiyey ama lacag hala siiyo, asoo lasoo racdeeya, asoo lasoo racdeeyey oo guri laga soo racdeeyey, oo tunku ku wata jaakad, oo tunku ku wato maxaa la dhihi jiray, bahasha oo hadda ii surantahay TV oo nalka lagu daarto, aragtidiisaan ka nacay wallaahi oo bila u talaahi. Haddaan ogahay kuma soo dhaweeyeen, warabul Ciise. Markaasoo maanta waxaa lasoo shartikiye markuu live soo galay cimaamadkaygu waa nin ani iga maseeriya, cimaamadkaygu intuu ka maseeray 5ta milyan oo la iisoo diray ya Oo intuu ka maseero live iga soo furtay oo wuxuu yiri naagtaas hotel igu casuumata, anaa soo diiday, hadda waa isdhiiqeeya, hotel igu casuumatay. Kaasaa naga dhashtay, kaasaa naga dhashtay. Inta markaa fiirisid waxaa arkee aa liigu soo sheergareynaa ninka taariikhdiisa aa ogtihiin, muxuu ahaa, Duurboy miya, Duur Gaajo aa ogtihiinaa meesha kuusoo fariisanaa, intuu khamri iyo balaayo iska soo dhaliyay oo meeshan kuusoo fariisanaa. Marka idinkaaba idinka waswasooyaa inaa qabiil idinla sheegto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galmaaxo inaa idinku aftirsado xataa aadaa ugu xumaa ee meelaan ka aadi kara malahan. Waa idinku qasbanahay, meel aa idinka aadi karaanan jirin maahine. Diinta lagu islaamo qabiilkan waa idinkaga bixi lahaa qaabdaradiina iyo marka nila arko sidaa u bahdilan tihiin iyo yacni lamiistan xunta oo jamiista ka muuqato, qaabdarada badan, cod rageedba, cod naageed baba lihidba xataa. Maxaa may qaadataa? Ya waxaan ku irayay ya hankaloofliyay, hankalooflidiya igu xumeysaba. Adiga markaa magacay ku dhawaaqaysid xataa xanduuf labalaba ay qabato. Ya hankaloofliyay, ya hankan iyo naagtan muujeed iyo Galmaax loogan kaaga xiraaye. Galmaax anaa ka dhashtay dhillo, animaa iga difaacay Galmaax? Nooma kala turjumi kartid aniga Galmaax. Galmaax aniga maa Galmaax iga difaace? Inaa meel iisoo fariisatid ma aniga Galmaax igala sheekeysan kartaa? Kaniisada ku dhasha wase anaa ka dhashta Galmaax, igama la hadli kartid. Waa la kaftamaa, kama kaftamo. Markaas waxay tiri ya anaa kaa dhigaayay hanka gaajo. Yaa gaajaa labadeen? Adiga gaajada adeeba kaa muuqataa, wajwajiga kaaga muuqataa. Naag shaqaysataa ahnayaa baastartii oo TikTokan kusoo gashay sharaf iyo wanaag. Yahan kaloofliyay, yahan kaloofli. Ilaahan ku dhaartay, magaceyga markay maqlaysa matagaa la joogsadaa meesha, waa matagaa wallaahi. Waxaan dhahayaa kaaga reeba qoftaa magaca markaan arko, markaa adin isoo hadal qaadaysid, warabilciza waa ka labalaboodaa. Marka inta videogii ugu dambeeyay waa ma istaahishid horta in adig kula soo hadlo. Hell no, hell no, in adig video inta kuusoo sameeyo meesheeda aa soo gashid oo aan kusoo cansaaro ee dadkayga ku arkaan, ee ciwaankaada raadiyaan, ee kusoo follow gareeyaan. Habeenka xal taga waa aniga shor aad kuma siinaya wallaahi. Intaan kaa jafaa, intaan kaa soo caynaa, meelaha kale ka raadsan. Markii la duubo soo qaado beri waxaa views ku raadsan lahayd waa kuu sameeyey hadda, ma fahmaysaa? Beri waxaan kuu waa video ka sameysan lahayd waa kuusoo sameeye, kusoo reaction kasoo bixi viewskaada. Ilaa waa ani talent kale ma lihide. Iyo inaa maanta maxaa dhacay, laba naagaa isfurad qolka inaa soo saaratid, maanta yaa lasoo furo qolka soo saaro, maanta yaa lasoo seey intay kasoo seey bisle inaa sameysid maahane. Talent kale aa leedahay ma jirtee. Beri viewskaada diyaar waa. Fiiriya yaa beri videoyaasheeda intay soo raaraadiso ee soo sameysane videogeyga intay soo sameysato ee wixii dhan isku soo qarbudato ay soo saarane. Ila fiiriya le markaa videoga aa aragtiin intay maro yariis isku soo duuduubto ee make up soo marsato, idoo saan ayaa hadaa xataa inta ma imaan karto, idoo goobo leh. Yahanka lovely yaxay tiri, yahanka lovely, nacalad baa kuu taala. Iidhig magaca, iidhig magaca qumaya yahay dhuusada ah, dhuusada u ureys. Warabil cisa waa saas, waa la aaminsan yahay. Xitaa sida reactionka loo bixiya mataqaana, waxa talentia loo baahan yahay mugta. Yahanka lovely yahay yaxay tiri iyo galmaaxanka. Waa ka xumaa inaa ila dhalatid, wallaahi bilaahi tallah, magaca inaa ila sheegatid aa ka xumahay wallahi. Waa ka aamusay oo bilaa waa ka aamusay. Maalin kalena lagama yaabo inaa usoo jawaabo. Homeworka u diray, videoyaasheeda soo raadsado, mana dhamid qofaa lasoo hadlo ama qofaa usoo jawaabo. Qabiilkana haddaa iga difaacan kartid iga difaaco. Inaan kula sheegtaabo adiga iyo dadkan oo dhan. Hadda fiiri, Ilaaha idinku dhaartay, qof sharaf low qabiilkan markaa maqashin idinku soo dhacaya ma jirtaa? Ma jirtaa qof sharaf lahoo, qof sharaf lahoo idinku soo dhacaya ma jirtaa? Ma jirto. Handhikaabiin waa wada dabuuriin ayay dhan waabo, yacni meelay u jeedeen ma lahan. Aniga haddii laga saara haa, adiga iisoo qorosiin sax waa.
Marka anigana waxaan ku badbaaday Habar Gidir iyo Abgaala iska dhaleen. Haddaa Galmaax miirano meesha fadhi ahaan lahaa, yahankaloobliyay aad dhiilaaniin. Wallaahi bilaahi tala ilaaha ii saare. Naag cayr ay dhashay, ceernimada ku badbaaday oo wallaahi bilaahi tala. Naag Habar Gidir ay dhashay, saasaa ku badbaadi maayane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa Galmaax iska dhal ahaan lahaa, tan camal dhuus dhuusadaan camal waxaan ahaan lahaa yahan kaloobli. Xasbuna Allah wa nicma maba acuudu billah misha hay dambaajinina. Warabul cisa, haddaa Galmaax iska dhal ahaan lahaaya, inta markii la fiiri waxaan noqon lahaa qoftii maxaa la dhihi jiray door boyo inta taaganaa noqon lahaa, midaan dhuus dhuusadoo inta taaganaa noqon lahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, naag ayaa la ceer inay dhashay, naag Habar Gidir inay dhashay oo isku mabmay. Ilaahu adaa kaaga mahad celinaa. Quruxdan waa collectionka iska dhal aqli qaba, ma aragteen weligiin idinka? Haddana Galmax kusii isaan nacalad baa ku taale. Magaca ii dhig qumaye, qumayada kala jirno dhuusada ah. Warabul ciise, wallaahi alfakadi isku iska dhalka. Haddaan saaca iska dhal ahaan lahaa, kuwaan camala arag xumaan lahaa. Ayay waa ku salaam waya. Kuwaan camalaan wallaahi oo bilaahi oo talaahi faal xumaan lahaa. Yasaan xataa uma fariisan kartiya. Yahan kaloofliya u fiirsada videoyaasheeda dhan. Waabo fiiri, qofka bili-aadinka waa lala kaftamaa. Qofka markii lagala kaftamo waa inuu laandheereeya oo iska baxaa. Laakiin qofku dhahay kabar yamaantay naga soo hadda ma cayniyaa. Waxaan ku dhahay tolkey giftira ma lahan, Talyaaniga ma soo dhaafin, waa kaftan. Waabo meel ayadana waa tolka ma ahan xataa, ayadaa ani views ugu raadinoos. Ayay waa ku salaamay, ayada aniga views ugu raadsanoos, sababtaas darteeda ee viewska kasoo dhex gale ma ahan xataa jeceel ee u qabto. Arag xun, arag xun kala jirin. Marka haw bisaan dhahay, collectionkan ku badbaaday ani oo Ilaahay ila ogyaha. Wallaahi collectionkan ku badbaaday. Haddaan iska dhal ahaan lahaa, saasa u falxumaan lahaaya. Markaasaan meesha intaa soo fadhiista, yaxay tiri yahankaloofliyay, magaca iga xumeysa, hankalooblidiina wasee. Magaca ii dhiga, naclad baa idin dhashay. Ii dhiga magaca, ii dhiga magaca, ii dhiga magaca. Xitaa talent reaction lagu bixiyo ma lahan. Talent xataa reaction lagu bixiyo ma lahan. Make up lasoo marsano, soosoo laiskugu soo duuduuba gabsaarto qaab dara badan. Habeenkii ugu dambeeya aan kula soo hadla waa jawaabta aan ku siinayna waxay tahay, haddaa malyuun u jawaaba, naagkasta ina u jawaabayo ma aha. Naag lagula jawaabo oo loola hadlana ma mudnid. Dhuusa yahay faalxumada badan leh, aragtidaadaana xuma, aragtidaadaana kugu filan uqdad. Ma fahmaysaa? Naag loo soo jawaabana matii GB yaa tahay. Maanta laga bilaabane waa yasantahay, meeshaada ku yasantahay. Maba mudnidba inaad soo gashid meesheeda, sababto ah ma mudnid qof loo soo jawaabo. Ma fahmaysaa? Marka meelahaada kale iyo islaamankaada meega isla qaadqaadatiin iyo meelahaada gal. Midda aan maanta kuu sheegayna waxay tahay, hadda waxaa usoo fariistana waxay tahay, aniga iyo danaani maku dhihin adaa iga soo dabanaageesa. Adiga shalay iga dabanaageynaya, maanta aa igu dhegan. Adiga shalay iga dabanaageynaya aa maanta igu dhegan. Marka dhammaantiina habo noolow, sidoo kaleento habo ayay waa ku salaamoyaa. Noolow intay nolol jirta insha Allah. Dhammaantiinana waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, inta aniga maxaa la dhihi jiray qabiilkeyga, yacni aniga kuwaasaa ugu baxayba Galmaax dhan, kuwaasaa ugu baxay. Aniga naag Cabdulo Galmaaxa ah, Cabdulo Galmaaxnima i deeqda, daadset. Wax kale aan idinkaga baahanayo malaha fahmasi. Marka idinka qaata Galmaaxa iyo meelaha la gelgelowsiin qaata, aniga jifadeeda hoose saarana seeni dheh. Marka waxaa waaye wixii ayaga hadalkooda raacaya intay saas dhahday kaftan wixii aqoonin iiga u taalaa. Inta reer magaalmiinta ah ani iga badan. Naag sharaf shaqaysato, sharaf loo, meeshaan sharaf ku joogtaa ahay. Danteeda meeshaan soo galaa, danteeda ku baashaalaa, waa baxaa. Inta aniga walaalnimo iyo wanaag oo aniga maxaa dhihi jira meeshaan igu oo waxaa inay respect, yacni inay tahay waxaan kani fani fani iyo waxaas inay tahay, inta og oo reer magaaliinta iga badan. Inta kale maaho oo jamiista laho iska dhalka ah ani kasaay.
Inta aaminsan ina mabani aqaanibo, inta fahansanna waxaan inay kaftan tahay. Tolka giftiro ma lahan, ha isu soo adkeeyaan, ma soo dhaafaano Talyaaniga. Inta kaftankaas fahansanne, respect. Aniga Ilaahay qof badan iga bixiyo ma lahan, qof ciwaan yacni ijaarka iga bixiyo ma lahan. Hooyaday Safiya Aadan Warsama anaa u shaqaystaa, biilkeeda bixiyo. Gurigeygan aan jooga anigaa biilkiisa iska bixiyo. Yacni qof aa u baahanahay yacni maanta waqtilxaadirka ma jirto. Anaa lii baahan yahay, anaa reaction, anay caanimo iga dhex raadinaysaa qoftaas. Marka 50 video soo sameysa caawa, waxa video aa ku sameysanaysa aa maqaayadaada ku shidanaysid waa kuu sameeya, alxamdulilah. Inta kale maaho, love you dhammaantiin, respect. Ee ugu weyntaa ayeeyo iyo inta kaloo comment ku dhigliyaasha, inta abgaalnimada ee madax u saaran tahay oo wanaaga iyo yacni iyo sharafta yaqaano, weligood dad ku dhiiqaysaninoo wanaagsana ii badan. Kuwan jamiista ka muuqato dhuus dhuusadu urayna ii ka dhiiqaystaanba, maalin kastaba qof lay gadaashoo saaran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sheegi waa sheegtii maxaan iska.